Qaranka oo maalmihii dambe shir uga socday magaalada Muqdisho ayaa ku heshiiyey 10 qodob, kuwaasoo dhammaantood si toos u quseeya ammaanka guud ee dalka. Shirka golahan amniga qaranka uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre, ku-xigeenkiisa Mahdi Maxamed Guuleed iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed ayaa qodobada shirkan lagu go'aamiyey waxa uu la wadaagay warbaahinta.
1, Golaha Amniga Qaranka ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho inta u dhexaysa 5-ta ilaa 10-ka bisha Luulyo 2017. 2, kulanka waxaa shir guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxaana ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland Mudane Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, Galmudug Mudane Axmed Ducaale Gele, Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabit Cabdi Moxamed, wasiirada cadaaladda, arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, arrimaha gudaha, federaalka iyo dastuurka, dib u heshiisiinta, gaashaandhigga, amniga gudaha, taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo la taliyaha amniga qaranka. 3, Golaha Amniga Qaranka waxa uu bogaadiyey shaqada wanaagsan ee ay dowladda dhexe ka qabatay arrimaha amniga, sida xasilinta caasimadda, siyaasadda iyo xoojinta xiriirka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. 4, kadib markii uu goluhu qiimeeyey xaaladaha amni ee ka jira dalka, waxay isla garteen in la xoojiyo dagaalka lagula jiro kooxaha nabaddiidka ah, meelna looga soo wada jeesto cid kasta oo ku taageerta dhaqaale, gabaad ama faafinaysa afkaartooda gurxan. 5, goluhu markii uu dib u eegay heshiiskii amni ee bishii Abriil 16, 17, 2017, una dhegaystay talooyinkii ay soo jeediyeen guddi hoosyaadyada difaaca iyo amniga ee golaha shacabka, tixgeliyeyna aragtiyada kala duwan ee bulshada, waxaa talooyinkaasi lagu biiriyey qorshaha amniga qaranka. 6, goluhu waxaa kale uu ku heshiiyey samaynta guddi farsamo oo ka shaqeeya dhammaystirka qaabdhismeedka amniga qaranka, oo ay ku jiraan qaabdhismeedka ciidamada nabad sugidda, booliiska iyo ciidanka asluubka. Guddigaas waxa uu kaloo ka kala imaan doonaa dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Golaha Amniga Qaranka ayaa isku raacay in sharciga lagu dhisayo golahan la horgeeyo golaha shacabka, sida uu qabo qodobka 111aad farqadiisaha ee dastuurka kumeel gaarka ah. Sidoo kale golahu waxa uu meelmariyey anshaxa xeerka kulamadooda iyo fulinta qorshaha amniga qaranka, iyadoo saddexdii biloodba mar uu dhici doono kulanka golaha amniga qaranka.